Suuroobi qalab ma maaqnaan karo. Waxaa jecel caqabadan ka hadlaya mugtahay ilan problemkayga aan kala soo maray.
Dabcan.
Kadib waa lii ogolaaday, waa galay qalabkii tumistaan bartay, gurbaankan ka bilaabay, mid yaroo gaaban oo tuundilra waa ka tegey, kii dheeraayan gale oo jooga loo garaacay oo Soomaali folklore dance ee fanka iyo sugaanta. Qaybtaas markaan soo gudbay, waxaan galay berigii dambe instrumenta inaan galo, baterigaa isku dayay ayadoo qolka firaaqaya waan galay, garaacitaan galay. Ninkii waardiyaha marka wuxuu leeyahay, "Yaa ku jira qolka?" "Anaa ku jira." "Adiga yaa ku fasaxay?" Waxaa ii fasaxay Maxamed Amiin, yarkii oo meesha daaya joogay.
Waa tahay.
Instrumentihii qolka markaan gudaha galay waa laga saa u tugeyna ugeynaa temptation garaacitaankii oo kusoo shacbaxay. Kadibna waxaan keenay heer haddana aan fiiraadka tijaabiyo garaacitaankeeda. Saasa macnaha intaas badan saas kusoo gaaray ciidan.
Waa tahay. Markaynu eegno weli dhinaca fanka hore oo aynu ku guda jirno, markii ay kuu suuro gashay inaad baratid dhammaan qaababka wax loo tumo ama loo laxameeyo, Ma jirtay koox aad si toosa ugu biirtay oo aad la shaqayn jirtay?
Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad, instrumentaha qalabkeeda, haa. Haa, kooxdan hadda ay laftigooda oo qalab qabin ayaa waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxaa ka jira waddanka koox badan ka jira mugtahay, Sowaberi, Somali Jazz, waxaa jireen kuwa Shareer Fons la dhihi jiray, waa badnaayeen. Marka kuwaan aan ka mid ahay qaybta Iftin B ayay ahayd, Iftin waxbarashada wasaaradda waxbarashada ka mid tahay, A iyo B ay ahayd.
Sax.
Marka aniga B daan la joogay, sababta waa junior ka mid tahay. Eedan waxay ku lahayn meeshaan madaxtooyada dhinaceeda ayay ku lahayn iskoolka yaal, iskool boarding la dhahay. Kuwaan waxay ku lahayn SYL, Jamaal Cabdillah marka soo degaan tago geeskiisa ayay ku taala golaha murti madaala, waxaa la dhihi jiray golaha murti, waxaa la dhahay SYL.
Waa tahay.
Marka meeshaan aan ka mid noqday, ayagaa marka dambe ay qaateen, ayagaan ka mid noqday. Systemkaas ayaan markaas kusoo baxay si aan macnaha ugu soo shaacbaxo.
Waa tahay abwaane, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Markaynu eegno oo aynu kasoo gudubno dhinaca fanka, waxaan su'aalo kaa weydiin doonaa fanka iyo weliba xaaladda dalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaan ognahay, Muqdisho ama Soomaaliya ayaynu ku noolnahay, badi waxaa dhaca waxyaaba iska dhibaato ku ah dadka shacabka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Weli intaad u fadhiisatay dhibaatada dalka ka jirta, wax gabaya ama wax geeraar ama wax heesa oo aad ka samaysay ma jiraan?
Waa tii haddaay gabay gaararka aan ka tusaaleysiiyey, macnaha ka mid ahay macnaha sidii gabar ninkii qabo dhintoo kale oo galab lasii qaaday. Soo waxaa ka mid ah: hoyalaye hoyalaye hoye hoyalaye hoyalaay hoye teedii gabayga beryahan waanigan tirine, indhoweedba waataan ka tegey taa iyo wowgeede, ma tilmaamin maansooyinka teeb garaan jiray. Gabaygaan rakibay iyo dhulkaan xalay garaacayey, qurxankiiyo reerkaan libax go'aya moodaayey, gam'i waayey Soomaaliye gucashadiiniye. Sidii argantaa lagu dhufto micda giijaaya oo aanan garanayn wixii nabar ka gaadhsiiyey, gam'i waayey Soomaaliye gucashadiiniye. Sidii oday gablamay oo wuxuu dhalay gargaaraynin oo fiidgalkii iyo labada dhow meel isugu geeyey, gam'i waayey Soomaaliye gucashadiiniye. Sidii gabar ninkii qabay dhinto galab la sii qaaday oo gurada loo suray miday gabadhu doonaynin, gam'i waayey Soomaaliye gucashadiiniye. Intaasoo dhan markaan kusoo koobo muhiimadda ereyga markii la fasiro ayuu macno yeelan karaa. Yacni gabar ninkeedii filanaysay saaka asoo iska fiyoobaya, haddana loo soo sheegay geeridiisa oo deg dega, waa mowtilfij oo kale, waa naxdin. Marka ninka dhintane la yidhi nin kale lagu diraya, wiilka dhinta wanaagsan lagu diraya oo ayan raalli ay keen. Sidii gabar ninkii dhintay, gabar sidii gabar ninkii qabay dhinto galab la sii qaaday oo gurada loo suray miday gabadhu doonayni, waa af Soomaali bayaane. Yacni miday rabin ma lagu dari karo mugtahay, nafsadda ma siinayso. Sidii oday gablame oo wuxuu dhalay gargaarin oo fiidgalkii iyo labada low, labada jilbood oo kortaago meel isugu geeyey, halka wiil oo qabay oo geeri loo soo sheegay.
Waa laga dilay.
Dhan walba bay noqoto, ama amar ku dhaco ama si kale ku dhaco, kulley naxtin uma dhin halkii indho uu qabo waa ama reerkaas halkii gabar ay qabin.
Waa tahay.
Inta badan meelo badan ka tusaalaysinaa.
Waa tahay. Dhinaca nabadda oo kale iyaga waxaad ka curaysan jiraan?
Ha, yani marka waxaa kasoo ka mid ah sida matalan kasoo qaad, maxaan ku yidhahdaa, waxaa markii laga hadlayo nabadda wax badan ayaa jiro. Waxaan kasoo qaadi karnaa markii laga hadlayo qaybta hidda dhaqameedka Soomaalida oo kale, marka nabadda sember hiddaha ku yimaada mogtahay.
Dabcan.
Hadduu hiddo jirin nabad ma jirto. Waxaa jiro waxyaabaha qalabka laga dhigo. Waxaa ka mid ah gabaygii ahay farsamada ka hadlaya oo dhanka nabadda xaggeeda.
Dabcan.
Wuxuu tusaaleysiiyey markaas aan ku tusaale baxshay, waxay ahayd waxyaabo badan ayaa ku tusaaleysiinaysaa, laakiin waxaan ka soo koobaya muhiimadda midka kooban. Waxaa waaye faadi gabayga waayahan dhawaan waa iska faataxa, inkastoo falaar la isawra iska foolmaraya, fanka hobalkiisa ma noqon faana soo jire, cidna facalo qob isbar ficil qalkiye firde ima bixin falag iyo xidigo ima dhigin fiid dabadii fooldilmacin foordille maqashin anigoo caleeshii fadhi sooma faaline halkii ay ku tiri foorarte fooda loo geliy. Mar haddii aan fikiro waa inaan faalla bixiyaa alla facana foolxumada lagu duceystaa. Waa badan yihiin inta badan ba wanaagga taas ka badan.
Waa tahay abwaane.
Dhinaca waxaan usoo laaban doonaa dhaqamada labada fan, fankii hore iyo weliba fankan dambe oo aynu aad ugu fogaanay maanta. Farqi intee leeg baa xagga dhaqanka ama qaab labiska, qaab dhaqanka u dhexeeya fankii berisamaadka iyo fanka xilligana dhalinyarta?
Horta runtii markaa inta badan inkastoo fanka aad ugu dheeraano maanta, waxay la tahay anoo muhiimadiisa soo koobay. Horta xilliba xilligaan ku mogtahay, shimbirba shimbirkiisa la duuraa.
Waa gartay.
Marka hadda la joogo xilligan waxa waaye yani xilliga qofka uu xiiseynayo dhalinta maanta. Waagi hore waxaa jiray sidaada kaasa tusaaleysiiyo, marka sida hadda aan kulahay oo kale, macnaha guudkiyo ii weyn ya waxaa tahay hees laga baxsho lide igaariyo guudka weyn gacalkaaga maangafaa hees ayaa jirta. Macnaha weynaanta guudka xilligan waa xilligaas mugtahay iyo surwaalo weyn oo elefanta loo dhaqayno oo lugaha waaweyn yihiin. Marka xilligaas waa ka duwan yahay. Hadda waxa waaye xilliga jira markaas ama jiilka soo koraya, hobbiga ay jecel yihiin ayay ku heesaan, ay qaataan.
Waa tahay.
Jarista madax oo kale waa ka duwan yihiin. Sidoo tusaale macnaha dhuuqsiga waa laga wada sameeya, hanaanka labiska waa laga wada sameeya, inkastoo qaarkood ay ka duwan tahay qaar kale. Waxaad arkaysaa yani mar walbaba fanka waxaa lagu xiiseeyaa qofka sidoo markaas uu jecel yahay inuu ku heesaa ya, ilaa qofku waa asturaya dharkiisa ugu jira mugtahay, laakiin aflaanta wax laga arko ayaa lagu hormaraa mugtahay.
Waa tahay.
Waxyaabaha ilbaxnimada ka mid ah. Kuwa horena qaabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya waxaa jira barnaamij isagana ku salaysnaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya keliya oo laga tusaalaysiinayo macnaha fanka, yani hidaha iyo dhaqankay qaadi jireen hooyooyinka, kuwa kaloo heesaya. Inta badanba waxaa ka mid ah heesta ay qaadaysa fanaanadii Allah u naxariistay Faadumo Qaasim Hule ayaa ka mid ahayd. Qaadaysa hees waxaa jira tiyaatar markay soo galaan ayagoo saf markay samaynayaan waxay qaadayaan hees ku saabsan ayagoo dharkii hidaha iyo dhaqanka wataan, ashuunka dhanka ka wataan iyo biyaha keen ciddaa oomane haweysi cayaar dhaafe ceelka jiidowgiisaan la caatoobay. Macnaha yani ayagoo intan ku wataan Sidii ashuunka ku wataan maryaha hidaha dhaqanka Soomaaliya wataan.
Saa u dhaaminaya macnaha. Dabcan.
Marka taas tusaalaheedu waxay ahayd macnaha hab dhaqameedka yani jiray iyo hadda farqi weyn u dhexeeya.
Waa tahay.
Marka hadda waxaa qolba xilliba xilli uu leeyahay mugtahay. Xilliga hadda lagu jiro qofka xilliga uu jecel yahay ayuu hobbigiiska cayaara nooc hor.
Ma kula tahay abwaana dhinaca ereyey samayntu inay ka liidato waqtigii berisamaadka oo aad hore nooga shaacisay ama aad hore markii hore noo sheegtay in ereyadii hore ahaayeen kuwo macno ku fadhiyo wax lagu hoga tusaaleeyo?
Aad iyo aad. Waa gartay, waa tan ku sheegay maanta erey abwaan oo ku fadhiyo oo ku salaystay waa erey markaas la fahmi kara macnihiis meel uu ku jeedo. Tusaale badan aan kugu soo qaadan mugtahay. Sida hadda marka uu tilmaansiinayo Cabdinaasir Macalin, Allah u naxariiste, kun yar socodkiiyo qamuusigu ku raaco qoran sideedii qalaafay ku dhalatay, hab socodkeedii oo ka faallooday jacaylka uu qabo awadeed, waan qalalo jacaylkeeda ay qarribay. Macnaha waxa waaye waan qalalay jacaylkeeda ay gabadhan iima oga, laakiin aniga ayadaan jeclahay tanna, laakiin waxay ku tusaale bixinaysaa marka haatan erayaha abwaan uu sheego waa erey oo ku salaysan macno fadhiyo. Tanna way ka duwan tahayo waxa waaye macnaha wixii jacbur waxa la yidhaha jirta heesaha jacburka iyo heesaha toosan. Hees meel uu jeedo meel aan u jeedo aqoonin, muusigaas keliya laga raacaya bas.
Waa tahay. Marka Heesaha waxaad ka dhawaajisay inay jiraan wax la yidhaahdo jacbur.
Actionkaas laga rabaa.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya heesaha jacburka iyo weliba heesaha aan jacburka ahayn?
Heesaha aan jacburka ahayn waa heesaha ku salaysan micnaha qofkaas uu jecel yahay asoo kafaalaynayo oo tusaale bixinayo qaab dhismeedkeeda, hab wanaageeda inta badan. Laakiin midda kale waxa waaye heesaha jacburka ku leeyahay heesa isku dhex jiraa jiro, heesaha jacburka laftiga qaar kaloo ka dhex jira oo toosan micno kale ku tusaale. Laakiin ujeedada waxa waaye hadda tusaalaha marka kusoo qaadano Axmed Cali Gaal oo kale, marka uu tusaale bixinayo uu leeyahay macnaha gabadha jacaylka u qabo oo ku tusaalaysanaya beerka saaraya, marka baddu inay mudadaa biyo tahay mogtahay. Markuu tusaale bixinayo waxa waaye gabadhii oo waayey ayuu wuxuu leeyahay beerka saaray, beerka saaray, kolnan riyadan bas bartamaha habeenkii barkimada ku moodo beerka saaray mogtahay ririri beerka saaray, beerka saaray, dhararariraram. Teembada meesha ka soo gelayso, meesha ka baxayso ma fiirshaan ciyaalkan. Hadda waxaa masraxa loo sameeyey inuu leeyahay tiyaatarka dowladda ma furan mogtahay, yacni masraxa furan marka leeyahay qofka dhiirigelin inuu intaas qof oo soo istaago. Waan ku sheegay cooska intuu la yar yahay Dad oo hadday ku fiirsanaya lama rabo inaa ka jaxan jecto wax feberkambi laa jiro.
Maya.
Qofka waxaa la rabaa inuu heestiisii loo soo dhiibay oo markuu soo koro oo qaato, uusan nixin, uusan qalqalin. Marka taasoo kale ayaa tusaale kuma kartaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii abwaane, guntiyo gunaanadka gabagabada barnaamijka ah ayaan isla soo gaarnay. Maxaa baaqad u diraysaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee fanka ku cusub inay sameeyaan ama qaab noocee ah inay u dhaqmaan?
Aad iyo aad waxaa horta noocaas waa mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo fanka himilada ay qabaan ama xiisaha ay qabaan. Waxaan leeyahay in Ilaahay ula garab galo, maadaama ay jecel yihiin fanba fanaanka sii dambeeyo waa kasii jiilba jiilka dambeeyo waa kasii daranya. Waxaa waaye niyadda ay leeyihiin lagama xumaynayo, waa fiican yihiin. Qaabkay ku wadaana bes inay la kaashtaan keliya erey oo markaas ay isdhihi karaan aan leenahay ereygaas ayuu ku habboon yahay.
Yaa ula kaashataa oo la raadsataa oo macnaha micnahaas oo ku fadhiyo waa helay. Markaas waxaan rajaynayaa rajada ay leeyihin in Ilaahay u kasaa, maxaa yeelay qof u dhasho uurka hooyadiis kala soo baxa ma jirto. Qof walba waa dadaalkiisa, dadaalaha uu garaa baa la bogtahay. Marka waxaan jecel yahay inay iyaga meeshay jecel yihiin kaalintooda inay guuleystaan ayaa jeclaana aan rajaynaya insha Allah ee ku tusaale qaadan meel kastaba ay joogto.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah oo aad ka daawanayseen barteena Alxoriya. Toddobaadkana Abwaan Axmed Nuur Cali Garaad ayaa ku martiha. Waxaan kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan fanka, dhaqanka iyo sidoo kale isbedelada ku yimi xilligan. Intaanu ku kulmayna kan mid lamid waxaan iskaga teginaa sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.